Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa isla eegan. Laakiin intaan suuqa guda gelinbo, suuq wax ka weynaa soo bax. Al Nasriya waxaa laga jibshay unbeatenkii ciyaartii maantada hore aanay barnaamijka wargeysada meel lagu ogaado Al Ahli iyo Al Nasri. Ugu dambeyntii rikoorkii unbeatenkii Al Nasri xilli ciyaareedkan waa laga soo idleeyay kadib markii 3-2 looga batay. Ivan Toney meel ka galaan waayeenba, 2-0 uu geeyey nuska saac ugu horreysay ma 20-ka daqiiqo ugu horeysay. Al Nasri waa soo laabteen, ciyaartii 2-2 ka dhigeen. Ugu dambeyntii haddana Toney gool ku caawiy, ciyaarta 3-2 looga bashay. Ninkii odagaa CR7 shabaqa ma uusan gaarin. Xitaa waxaa arkaya social media, Twitterkii lasoo dhigay ama X-ka, odaga kubadda u tuuraya Joao Felix oo dabcan controlka xataa intuu iska qalday, markuu controlama gebgeb dhahaya, goolaayihii lugta u gasho u qaato. Waa kubad oo reedta aheedoo sida lagu soo tuuro wuxuu isdhahay qofkan bini aadan waaye, odaga celiw isdhahay, lugta kale kaga dhacday, jaag goolaayaha qabsaday, kubad oo reedta aheed. Marka anyhow, habeenkii meel u socoto wax walba waa qalday. Adiga Al Nasri saansaanteeda ma fiicneen baryaha sidii sanadkan cusub loo soo galaba. Marka hore sagaal ciyaaree isku xigtay badiyeen horyaalka. Ani waa siiyey fudeeda iga bato, waxaan ninkii Messi hadduu qaatay MLS-ki, odagan sagaal ciyaarood badiyey, weliba 10 ciyaare bashan, 10 ciyaar odagan badshay. Waxaan horyaalka cid ku haysta male, 30 dhibcood 10 ciyaar ma badshay. Waxaa uu xoogaa bilmiya horyaalka iyana laga nasto, waa isku soo laabtay Champions League, haddana shan ku badiyeen horyaalkii. Ciyaareen waxay isqabteen Al Ittifaaq, 2-2 ka dhacdo, ka warqabnaa Wijnaldum laba gool shabaq ka gaarsiinaya. Ciyaartaane toddobaadka waxaa laga soo ileeyay guulihii xiriirka 100% perfect record laga soo ileeyay. Haddana waxaa laga soo ileeyay unbeatenkii, 3-2 looga badishay. War horyaalkan Sacuudiga ilaa waxaa isdhahay kooxihii waaba dhinteen, waa jiifteen, cid jiifata male ilaa Al Nasri la wada gaadayaba. Hadda al isheeg Al Itixaad 29 dhibcood ay leeyihiin, kulan ay gacanta ku haystaan, ciyaartooda 12 hadday badiyaan waxay noqonaysaa in Al Nasridii intaas aan soo riixay hogaanka hayeenbo labaad ay u dhacayaan. Kuwo kale oo la dhaho Al Tacaawun oo sanadkan soo baxeen, ayagana saddexaad ay fadhiyaanbo horyaalka, ayagana waxaa laga sareeyaa saddex dhibco. Hadday soo badiyaan Al Nasri ku dhibcee noqonaya. Al Ahli the adeer waa imaadeen horyaalkii ma dhowo, 18 kulana, 18 kooxood. Wareega hore waxaa la ciyaaraa 17 kulan, wareeg kalena waxaa la ciyaaraa 17 kulan, 34 kulan la ciyaaraa, haddana 12 kulan la ciyaara. Bal maxaa anigu u dhahay odaga waxaan siiyey, laakiin kama laabanaya, nin weyna ahay, qoolaan leeyahay, saan u dhaha odaga, saan u riixaba waa riixa, aniga waa taageersanay. Inkastoo aan caawa soo fadhiistan waxba aan qarnayn, waa laga badshay odagana, kubadii raatu iska cunay. Habeenkiisa ma ahayn, gool ma dhiibin, gool ma caawin, afar afar darbuurida goosha kuma aadin, midii ugu fiicnaa big chance waa iska cunay. Al Nasr dhinaaba zero ahayd. Marka saasaa looga badshay saaxiibayaal. Ciyaartana 3-2 kusoo ilaatay. Ciyaaraanka lagu magacaabo Alcamri iyo laba gool Alcamri shabaqa gaarsiiya ku barbareenba. Waa waxaa waaye rag kale Felix xataa caawa gool waa laga waayay. Marka khalaas, Al Nasr waa laga bashay kulankaas, ciwaankaasaan ku bilaabeynay. Isla sidoo kale koobka AFCON heerka group stageka wuu soo ilaaday. Sabdiga insha Allah waxaa la bilaabi doonaa wareegga 16aad. Saa darteed xiriir kubadda cagta Afrika ama CAF ayaa si rasmi wax usoo saareen best 11-ka ama 11-ka ciyaarta ugu wanaagsan. Goolaayo macalin horta waxay ka dhigeen Eric Chelle, ninka dabcan Nigeria wato xooga badan ayaan dhexaas saraabka play offkii World Cup markay Congo ka badeen, rigoorgoore u dhahay gooshaas waxaa lagu akhriyo tafaafulooya tix sixira ku akhriyaan dhahay ninkaas dagaalamaya. Hadda waxaa la siiyey wareegga hore macalinka ugu fiican la siiyey. Goolhaye waxaa laga dhigay ninka lagu magacaabay El Shanawi oo goosh u qabto Masaarida. Difaacyada waa Tuanzebe iyo Tapsoba. Axel Tuanzebe waxaa waa DR Congo, waa Tapsobana Burkina Faso waaye. Waxaa ka horeeyaan dabcan Mazraoui oo garab ah iyo Cabdi oo garab. Cabdi waa Tunisian, waa Mazraouina waa dabcan waa ka taqaan ninkii United iyo waxaa waaye iyo Morocco. Khadka dhexe Baleba number 6 la fariisiiyey. Wax meeshaan caawa dooda ka dhici doonta fiiriye, Lookman iyo Brahim Diaz okay waaye. Waxaan u jeedaa in dabcan weerarka laga dhigay Amad Diallo, Riyad Mahrez iyo Sadio Mane, intaba waa fiican yahay. Laakiin aawe ninkii ahaa Ayub Alkacbi? Aawe ninkii labaalada dhalinaya? Habeen dhawaad labo dhashay, ciyaar ka horeysa gool laba labaale dhashay ma ku jira line up number, kuma soo gelin. Ka waramahe Amad Diallo, Mahrez iyo Mane, saddex oo waxaa waa garba waan hal noob inay turanayaan mise waa sidii loo kala caansan yahay maa meeshaan loo soo golaasay camal oo kaaf waa ku dhiganaya caawa. Marka idinkane ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinka transferkan gudagal. Liverpool wabsan nagu soo galan, here we go. Fabrizio Romano xitaa waa soo qeelishay, laakiin maxaa la soo qeelinaa? Cunug yar leh waayaba oo la dhaho Ifeanyi Ndukwe, Ifeanyi Nduka daar iska dhahday magacaasa la 17 jir waaye, center back kaga ciyaara Australia. Yarkaasi soo qaatay. Marka kooxda waxay kala soo heshiiyeen Austria Vienna, heshiiskan waa dhacay. Marka saaxiibayaal waa here we go waaye, saxiixda rasmiga dhacu ka mid yahay marka aan soo qaadan karno, laakiin xagaagu imaanaya summerka 2026 sida rasmiga shaac laga qaaday. Hadda Liverpool iyo Austria Vienna waa heshiiyeen. Ciyaaryahankan 60 bilood kooxdu sii jooga, laakiin wixii ka dambeeya June 17 jirkan difaaca dhexe ka dhalay imaa Liverpool. Marka ilma aruursiga ku jiraan center back waa yarkan hadda, bal wuxuu soo kordhiyo waa arki doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qayb ka ah yarkii ahaa dabcan asigana Bena Johansson waa soo bandhigeen kooxda kubadda cagta dabcan Crystal Palace, 35 milyan oo pound ay kaga soo qaateen naadiga Spurs. Waleskan 24 jirkii garbaha ka duulo, taariikhda wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu qaalisan ee Crystal Palace soo gataa, maadaama ay kasoo bixiyeen.
35 milyan oo pound. Muddadii Spurs uu joogay 107 kulan ugu ciyaaray, 27 gool shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu dhahay: "Sharafa ii tahay kusoo biiritaan kooxda Palace aan imaade. Waxaan rabaayo ka dhawaaj inaan naadigan caawiyo." Sidoo kale tana macalin Oliver Glasner ka hor shaqeyn waa sugula ah oo dhahay. Sidaa darteed marka ciyaaryahankaneeto, daawadayaasha qiimada, wuxuu ka tilaabay iskoorkii hadda kahor Christian Benteke oo 2016 Crystal Palace kasoo qaateen, Liverpool kasoo bixiyeen 27 milyan oo pound ayuu ka tilaabay rekorkaas, maadaama hadda lagu soo qaatay 35 milyan oo lacagta poundki ah. Dhinaca kale, ninkii Pascal Gross ah isagana waa soo dhuuntay dhag, wuxuu soo galaba kooxda Brighton uu kusoo laabtay. Ciyaaryahankan Jarmalka, xulka Jarmalka ku ciyaar 16 kulan, Brighton ku naqaano Dortmund adoo ka warqabnaa 34 jirkan, laakiin hadda he is back, wuxuu kusoo laabtay dhankaas iyo meesha laga jeceliyo kusoo laabtay Salzburg, maadaama hore kooxdan ugu ciyaar 261 kulan. Borussia Dortmund 18 bilood ka hor aaday, markaasay ku qaateen lacag gaaraysa 8 milyan oo pound ama lacag gaaraysa 10 milyan lacagta euro eh, laakiin hadda ugu dambeyntii wuu soo laabtay. Muddadii Dortmund uu joogay Pascal Gross 66 kulan uu ciyaaray, hal gool shabaqa gaarsiiyey, 17 caawin uu sameeyey. Gross 2017 ay kasoo qaateen kooxda Brighton naadiga FC Ingolstadt lagu magacaabo gudaha Jarmalka. 7 season halkaas uu joogay, fantastic player uu ahay. Ugu dambeyntii hadda waa soo laabtay, saaxiibayaal. Weliba taageerayaasha Brighton xitaa si weyn usoo dhaweeyeen. Waxaa hadda suganaa waxay tahay marka Pascal Gross iyo wacdaraha Premier League uu ka dhigi doono. Horey EPL 228 kulan oo Jarmalkan kaga ciyaar, qadka dhexe ka dheelo, 30 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 45 caawin uu sameeyey. Brighton inuu caawiyo diyaar u yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkii Harvey Elliott wuxuu ku laabanaa kooxda Liverpool kadib dhankaasi waxaa laga yaabaa inuu aado gudaha Mareykanka, MLS-ka Charlotte. FIFA way ogashaa, FIFA waxay diidantahay oo keliya top 5 league ama hal qaarad ciyaaryahan in dabcan uu laba kooxood u kala ciyaaro. Kooxdii uu ka imaada amaada Aston Villa ku siina, Aston Villa lama anfacin, Liverpool kusoo laba kala koox kale Premier League ama koox kale Europe ma aadi kara, laakiin xeerka wuxuu ogol yahay qaaradda inuu ka bixi karo. Sidaa darteed marka kooxda Charlotte FC ayay u badantay wiilkan in lagu siin doono dhankaasi dabcan amaah uu ku aadayo. 22 jirkaana waxay ka taagantahay mar la ayaa wado halkaasi geeyay, sababto waxaa jooga Dean Smith, macalinka hore Aston Villa, oo sheegay inuu ciyaarsiinayo. Elliottna intii uu Emery uu joogay shan kulan kaliya ciyaarsiiyey, tii ugu xumeeda ku dhacday. Liverpool u dhaantay waagii Liverpool uu joogaba yarkan waxaa waaye badal fiican uu ahaan jiray, mararka qaar la ciyaarsiin jiray. Liverpool uu ka tegay, Aston Villa amaah ku aaday inay galtaan ahayd, hal kulan kaliya Premier League ciyaar. Emery wuxuu dhakan laga raacday. Marka Liverpool hadda kusoo laabana isla bishan gudaheeda dhankaasi Mareykanka aadaa sida la xaqiijiyay. Dhinaca kale, tababaraha Juventus Luciano Spalletti madax mudab ka rabaa. Spalletti waxaa isla maamul ku shaxad, asigana wuxuu dhahaybo uma baahni ku dhaha saxiyo. Juventus do not need ku dhaha signing, wax saxiixa u baahan tahay mara Juventus u war Spalletti joog, kooxdaada Bulukato waa bulumbuli, waa weli waxay u baahan tahay labadoo saddexdoo kusoo darso si kooxda awoodeeda loo xoojiyo. Macalinkan Igor Tudor siduu u bedelay naadiga waa kala kiciisaan ka warqabno. Sidoo kale tan hal guuldaro kaliyu la kulmay oo kooxda Serie A Talyaaniga dabcan hogaaminaysa mar dhexdaas Napoli horyaalka qaaduu kala kulmay, laakiin macalinkan baryahan bandhig fiican uu ku jira. Afarta kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan kooxdiis waa guuleysatay. Bianconeri weekendigan waxay la ciyaarayaan kooxda Lecce, haddii ay guuleystaan safka hore sii imaan doona hadda ayagoo kaalin shanaad fadhiyaan. Sidaa darteed macalinku wuxuu leeyahay halkan waxaan u imaado qorshe cad oo ku aadan Juventus aan ku aqbalay in dan iyo duruuf kasta aan ku wadaayo. Marka wuxuu leeyahay haddii Janaayo xitaa ciyaartooy la ii waayo, sidaan kooxda inaan ku wada raali aan ka uhudhay, sida uu ka dhawaajiyey Spalletti waa isxalna, laakiin xagaagiyaa li iloobin camal uu dhahay. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Goal.com waxay leedahay maadaama Enzo Maresca meesha uu ka baxay, qorshaha Chelsea maxaa iska bedeli doona bisha Janaayo? Janaayo Chelsea ciyaartooy ma keenaysa, kuwa jooga la daraysaa, sida hadda warbixintan Goal.com ee daabacaysa BBC na kasoo xigteen. Raheem Sterling iyo Axel Disasi oo kooxda culays ku hayaan ayaa Chelsea diyaar u tahay inay amaah ku diraan ama toos kaga takhalusaan, sababtu waxay ka mid yihiin laba ciyaartooy oo kooxda kuwaad aan qayb ka ahayn. Meesha maamula shaqeey maahane, macalin kastoo imaado waxaa waa nimanka kooxda iskale leh waxa la keenayo iyo waxa la diraa iyaga go'aanka iskale. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Tyrique George asna wuxuu dalbaday in la fasaxo. Waxay u badan tahay 19 jirkan toos in loo kaashi doono. Iyo sidoo kale goolayaha lagu magacaabo Filip Jorgensen oo asagana saaxiib yaa la rabay inuu baxo. Josh Acheampong iyo sidoo kale Jorrel Hato waxaa laga yaabaa inay dabcan amaah lagu fasaxo, laakiin labadaas ciyaartoy midkood ayaa la fasaxa, labadoo lama fasaxi doono. Ninkii macalinka imaanaya xataa Liam Rosenior cid ka talagelinaysa male. Meesha ragaa dabcan wataan yaambada waxooda iska falinayaan, go'aanka ayaga iskale. Macalinkan waxaana ku haynaa ku shaqey, mana ka hadli karti, waa sidaada muuqata. Marka Chelsea qorshahooda Janaayo wuxuu yihi ciyaartooy lama keenaaye, waxa dheeriga meesha jooga la diraa. Marka ninkii isdhahaya difaaca dhexa la keenayo, weerar hana loo keenay iyo sheekadaas ma jirto, saaxiib beel, sida hadda muuqato. Ugu dambeyntiina ciyaarta qiimaha badan waxaan soo qaadan karnaa waxay u badan tahay Joao Cancelo go'aan inuu gaarayo si uu dabcan naadiga Inter Milan ugu soo biiro, sababtoo Inter Milan waxay u bandhigtay kooxda Al Hilal difaacooda Stefan de Vrij inay qaataan ama Francesco Acerbi midkood, kadibna u imaado Cancelo dhankaasi garoonka San Siro. Way soo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee Al Hilal, laakiin Cancelo ku xiran tahay. Joao Cancelo Barcelona xitaa qalqaali ugu jirta, asi wakiilkiis Jorge Mendes ha tashan doonaan meeshii wiilkan loo dooran aadaasay u badan tahay. Marka inuu aado Barcelona iyo inuu Inter aada la sugan doonaa midkuu go-aan qaadan doona, laakiin waa la hubaa Cancelo iyo kooxdiisa dabcan inay kala dhamaan doonaan naadiga lagu magacaabo ciyaar ka sheekeynano Al Hilaal. Macna Simone Inzaghi odayaashaas qawaaradu jecel yahay De Vrij iyo wuxuu leeyahay dabcan la ii keeno ninka lagu magacaabo Acerbi, midkooda la ii keeno. Cancelo na fasax diyaara oo ka dhawaajiyay. Saaxiib, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.